Kooxdan oo kasoo kicintatay waddanka Kenya ayaa ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee ka dhisan waddankaasi, waxaana maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Wafdiga kooxdan ayaa waxaa horkacayay wakiil ku-xigeenka Somaliland u qaabilsan waddanka Kenya, Sharmaarka Gele, waxaana maanta magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale. Kooxdan ayaa la qorsheynayaa inay ciyaarta xibtinimo ku dhex marto magaalada Hargeysa iyo gobolada kale ee Somaliland naadiyada kubadda cagta ee ka dhisan Somaliland. Waxaana ugu horreyn munaasabadii soo dhoweynta ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee wafdiga ciyaartooydani ku soo dhoweysay magaalada Hargeysa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ambasadorka Somaliland iyo ambasador ku-xigeenkiisa sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen. Wasaaradda isboortiguna ay diyaarka ugu tahay dhallinyarada reer Somaliland inay aad iyo aad u dhiirigeliyaan, si weynna uga shaqeeyaan ciyaaraha.
Kooxda waxaa casuumad u fidiyey oo ku casuumay dalka Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka, oo ay iskaashanayaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Ujeedkuna, sidii la wada sheegay, waxa uu ahaa in kor loo qaado xidhiirka iyo isdhexgalka dalka aynu walaalaha nahay ee Kenya. Waa nooc ka mid a diblomaasiyadda inaynu, muxuu ahaye, integration ama ku social ha noqdo ama ku sports ha noqdo, aynu la yeelano wadamada gobolka iyo wadamada caalamka intaba. Runtii waxay muujinaysaa xidhiir wanaagga inaga dhexeeya innaga iyo dalka aynu walaalaha nahay ee Kenya. Waxay muujinaysaa shaqada wanaagsan ee hayso safaaradda Somaliland ee dalka Kenya, oo aynu u mahadnaqayno safiirka, safiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada intaba. Waxaan rajaynayaa in ay ciyaar saaxiibtinimo oo qurux badani ay dhex mari doonto ciyaartoyda ka socda dalka Kenya ee walaalaha nahay.
In koox ka mid a kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan dalka Kenya ay Somaliland u yimaadaan inay la ciyaaraan, isla markaana ay muujiyaan isdhexgal iyo saaxiibtinimo ku dhisan runtii isdhexgalka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo ganacsi iyo runtii ciyaaro. Wax weyn bay runtii ka tahay iibgeynta iyo kor u qaadidda magaca Somaliland. Sidoo kale waxay tahay isdhexgal weyn oo runtii qiimo weyn soo kordhin doona bulshada caalamka iyo indhaha caalamkaba in Somaliland quruxdeeda iyo runtii nabadgelyadeeda iyo kasoo qaybgalkeega weyn yahay wax weyn oo runtii fariin kale oo weyn diraysa. Waxaan bogaadinayaa safiirka Somaliland ee Baashe oo runtii imanka halkan inagula sugnayn, dadaal badan runtii hawshan geliyey, wasaaradda arrimaha dibadda oo muddo dheer runtii hawshan dardarkeyga iyo xidhiidhkeyga caalamiga ka shaqaynaysay, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo runtii aan marnaba ka istaagin oo dhallinyarada isdhexgelintooda iyo saaxiibo abuurkooga iyo sportkaba kor u qaadidiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa cid alla ciddii ka soo shaqaysay inay halkan yimaadaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa safaaradda guud ahaan Nairobi. Halkan keliya anu waxaan iigu soo hadhay hadalka intii badnayd waxaa sheegay qolooyinka iga horreeyey. Waxaa igu soo hadhay, waxaanu iclaaminaynaa oonu wada sheegaynaa dhallinyarada joogta maanta ku sugan Hargeysa ama iman doonta ama Boorama ku sugan inay ciyaaraha si wanaagsan oo mugla uga soo qayb galaan galabta haddii Alla yidhaahdo. Galabta waxay ku alamintayn doonaan garoonka weyn ee Hargeysa Stadium bay iman doonaan, iyagii tiimka kale la ciyaari doonaa. Ciyaartoos waxay dhici doontaa berrito haddii Alla yidhaahdo.
Kooxdan oo ay gacan weyn ka geysatay safaaradda Somaliland ee waddanka Kenya sida ay u iman lahaayeen Somaliland, islamarkaasina ciyaar saaxiibtinimo ay ula ciyaari lahaayeen dhigooda Somaliland, ayaa waxaa la filayaa inay la ciyaari doonaan ciyaartooyda ka dhisan gobolada Maroodijeex iyo Awdal maalmaha soo aadan. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.